Baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu manaystay inaan shirkaan inoogu dhammaado si nabadgelyo ah. Anoo aada uga mahad celinaya dhammaan intii ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan madaxda guddoonka golaha iyo madaxweynayaasha kale iyo waftiyadooda. Iyo waxaa kaloo mahad celinayaa, sida mahad celinta ku xusnayd, reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, ciidamada amniga, kuwa AMISOM iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa federaalkaba oo qayb weyn ka qaatay shirkaas. Waxaa kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa wixii aan la soo guuxayna ee laga shirayay maalmahan intaa warqadda ku qoran buu ahaa. War badan oo kale hadda lasoo sii yidhahdaa inuuna jirin baan filayaa. Dowladda federaalka ah waxaan horeyna u sheegnay, mar walbana aan ku celcelinayna, inay tahay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyaad badan ay ka saaran yihiin waddanka horsocodkiisa iyo amnigiisa iyo waxqabashadiisa, lagana doonayo inay ka soo baxaan mas-uuliyadda saaran. Shayga asalkiina uu yahay inay ku dhaqmaan oo ay gartaan waddanka maamulka laga yahay, madaxda laga yahay, midka uu yahay. Waan ku celcelinayaa ereygaas, in la garto waddanka mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay midka uu yahay, sida loola dhaqmayo, boogaha uu leeyahay, wax ummaddiisu ay u baahan tahay. Waxaan arkayaa sida communiquega ku cad, dowladdu mas-uuliyadda madaxtinimo way sheeganaysaa, laakiin qaybsi inay mas-uuliyaadkii iyo dhibaatooyinkii iyo duruuftii iyo xaaladihii jiray ka qayb qaadato, wax la qaybsato, waxay ka doorbiday inay Xamar ku ururiso inta maamulka xukuumadda federaalka hay-adaheeda, oo wixii soo baxa iyo wixii caalamka imanaya iyo wixii magaca Soomaaliyeed kulligood ay ku koobnaato intaas systemka ay mas-uulka ka yihiin, ayna sheeganayaan waddanka Soomaaliya oo dhan xarafkii toddobada ah kulli inay mas-uul ka yihiin marka laga hadlayo madaxtinimada iyo xukunka, laakiin mas-uuliyaddu ay ku kooban tahay. Marka maanta uu ka hadlaya xubnaha dowladdu waxay ka hadlaan ay noqoto golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo ciidanka iyo inta joogtiya, inta marka shaqada ku jirta, inay u yaqaanaan dowladda Soomaaliyeed inay tahay. Waxaan filayaa oo baaqan uu kow ka yahay in dib loo fiiriyo waddanku meesha uu ku socdo, xaaladda uu ku jiro. Ma doonayno in looga sii daro. Waxaan rabnaa in wanaag iyo wada shaqayn iyo isxaqdhowr iyo is-ixtiraam dib loogu soo celiyo. Hogaanka sare ee waddanku hadduu garan waayey mas-uuliyadda saaran waxay tahay, wuxuu u baahan yahay in loo sheego oo dhaqan iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo axsaab intuba cod dheer iyo cod gaaban ay ugu sheegaan waddanku xaaladda uu ku jiro, sida uu yahay, meesha uu u socdo, taariikhda uu soo maray, in la iska dhaadhiciyo oo loo sheego qof waliba waxa uu leeyahay waxay tahay, ee ay noqoto inaan waddanku ku dhici karaynin gabidhac iyo duulduul iyo dhibaato meelo badan ku timaada, inayna noqon karayn waddankan in lagu maamulo. Uma talagelin maanta inaan hadal badan idhaahdo, sababtoo warku warqaduhu ku yaallaa. Waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan arkayay shalay social media laiga tusaano aada uma galeen waraaq uu soo qoray wasiirka maaliyaddu oo xisaab celin laga rabo dowlad goboleedyada, taasoo loo tusayo dowladdu xisaabihii kale way soo dhamaysay inay hadda dowlad goboleedyada la xisaabtamayso. Aad bay u fiicnaan lahay dowladdu intay wax bixiso inay xisaabtanto. Waxaana noona rabnaa si official ah oo dowladda u weydiinayna inay through social media noogu soo gudbiso waxa ayna siisay. Annaguna xisaab celinta waxaan ka samaynaynaa social media wixii ayna siisay waxaan ku bixin. Inta waxaa laga yaabaa dadka inay tuhun galo oo la yidhaahdo, war madaxda waxaa loo sheegaya xisaab celinta laga rabaay, ilaa waddanka waxaa la maqlayay 50 milyan baa Sacuudigu ku deeqay, 4 milyan bay bishii Qatar keentaa, boorso lagu keenaa. Turkigu special support buu bixiyaa, dowlado kale intan ay ku soo deeqaan, Midowga Yurub lacagahan u bixiyaa. Waxa faraha badan ee la sheegaya in dadku isweydiiyaan oo lani odayaasha malaha Shiinaha iyo waxay guryo kaga dhistaan meelo kale, waxaan la siiya annaga maxay noo soo gaarsiin waayeen, gaar ahaan stateyada, inay tuunkaas jiraan ayaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdaa soo beeniso. Lacag 50 milyan oo Sacuudiga laga keenay, milyan milyan baa stateyada laga siiyey. Waa dhaweydna shan shan boqol baa shirkii Baydhabo lagu soo dhiibo, magacyo kale loo bixinayay. Stateyada qaar 150 hooga ku goo lagu daba ordaa laga bixiyaa oo aan gaarin, qaarkoodna waxba lama siiyaan. Ha ku soo dareen xataa 100,000 oo markaan shirarka Xamar ku tagno hoteelada iskaga bixiyo la odhanayo. Fadlan, wasiirka maaliyadda Jubbaland waxaan ka rabaa inuu wasaaradda maaliyadda through social media ugu qoro lacagaha oy soo diraan, xisaab celintana lagu sameeyo. Lacagta markaa annaga lagu baxday ee la sheegayo, dowladdaa soo caddayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xakam noo noqonayo miidiyaha isaga afhayeenkooda Amiin Caamir, hadday rabaan ku darsadeen, cidday rabaan ha u soo dhiibteen. Markaa ma rabin inaan hadal badan lahay, laakiin waxaan rabay xisaab celinta ama rabin inaan diyaar unahay. Waxay noo soo direen hala soo diro, waxaa kalena waan u diraynaa. Aad baan u mahadsantihi. Waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenka golaha Waare 15.